Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray walaasha? Tan tartankii quruxda ilaa iyo hadda way soc. Ninkan xabadda si toosu ninkan afka uga. Wallahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, waqti kastoo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Barnaamijkii aragtida dadweynaha I know inuu 2 asbuuc maqnaa, laakiin saddex gelis baa laheedeen oo alaabtii ka mayra wixii kusoo maray aa la idinkugu tuuray macnaha. Marka waayahay, TikTok gacanta geli, barnaamijkaas hakad baa gelaya, maadaama TikTok aad igu taqaaneen ama aad igaga xirneedeen ee cillad ku timid oo aan geli la'ahay. Kolley dhalinyarta asxaabta ku howlan, haddii ay suurtoobi weydo in ciwaankaas uu gacanteena ama aan geli weyno oo lambar baa lambar ku xirnaa oo aan mataqaanaa gacanta ku haynin, marka ciladaasaa ku timid. TikTok cusub ama wasaarad cusub haddaan furnana anaa idinla soo socodsiin doona. Haddii TikTokan arrintiisa la xaliyana anaa idinla soo socodsiin doona. Marka saa ula socda asxaabta muuqaalada iga meeshin gareyn jirtay, ciladaasaa dhacday. Maanta waxaan dul istaagaynaa barnaamijka aragtida dadweynaha. Barnaamijka aragtida dadweynaha maanta dhowr kaftan iyo hal mid oo dhakafaara idin wadaa, waa kaftan balas dhakafaar. Muuqaalka koowaad ee aan dul istaagayna maanta barnaamijka aragtida dadweynaha waa muuqaal aabbe romantic ah oo jacayl ah, yaa jacayl macnaha baa asbuucan loo daatay.
Xaaskayga xaqiiqdii aad baan u jeclahay. Baraankin igama aha, bogna bogna igama aha, laakiin caawa dahab baan siinayaa. Dahab waxaa ku jira dhalo yara oo qurux badan oo uu dahab ku sii dhex jiro. Marka waa adkeeya ammaankeeda.
Romantic axyaa romantic. Dhaga hadal yar buu kusii tuurtay oo uu leeyahay: "Ilaahayow, Ilaahay ha idin sahlo wax dahab idin siiya."
Ilaahay ha idin siiyo wax dahab idiin gada, aamiin dhahaya.
Legendarigaas marka waa loo daatay, aad baa loola kaftamay. Ninkii rag ahaa waa loo daatay, aadna waa loola kaftamay. Bal kommentiyadii lagula kaftamay aan idinla wadaago. Gabar baaba allasay horta khakhaayar u shida odayga, waxay taagan tahay: "Tolowma mid buu soo qarsaday? Waa kan qosol gariiraya, kolley waxbaa salag leh." Bal la guurso kulahaa, markaas baad ogaanaysaa inay fiican tahay iyo inay xun tahay. Intaas wixii ka sokeeya waa riwaayad rufyaan lambardiyeesha waa tana la iska qabtay reerkii. Dahab waaweyn inuu soo wadaan u malaynaya kulahaa. Intaas anugu markaan xaajiga la sheekay, Allahu akbar, Ilaaha kaa cafiyo. Xaajiga markaan la sheegaysan jiray intaan waa lagu salaami jiray camal ay soo wadaa. Ani commentigeeda ma akrinaa marka maka caqli xumaa arraale oo walaa dhaka weyn oo dahabka kulahaa maa gurigeeda ku siisid. Xariifkaan oo kale waa ogahay, xabad daanyeer weyn waay, xabad waxaa ku xiran ay muuqaalkii aragtaba luuqay ugu soo dirtaan oo ninkan muuqaalkan waa loo soo sheergareeyay. Dhaka weynow maa gurigeeda ku siisid kulahaa walaa. War bal intuu leegyahay oo jecel ka sheekeynaya, subxaan Allah, ragga noocaas u hadlayo dhan xaaladaa ku xun. WhatsAppka luuqa loogu jiraa waxaa leeyahay: "Waa ujeedaa xaaladeeda halkaasay maraysaa, aniga weligaa dahab ima gadin." Commentigu soo galaa arriga qofkaa weene. Ilaahayow nagaarsii kulahaa, anigii dulufkeyga waqtigaas kulahaa masayr ma ahayne. Horta kaalay dumaro, waxaan ku weydiinaa Faarax Lugubaastan dacwo ka ahayn barnaamijka maanta. Qaybta Faarax Lugubaasto lagu kala baxaa soo socota gadaal waaye. Faarax Lugubaastan dacwad ka ahayn macnaha dulufkeyga maa lagu daray ereygaas? Dulufkeyga way igu soo badbadanayaa, uma bogin dulufkeyga kelmadaas, aniga uma bogin. Aniga intaan dahab uma aqaanay, waan xanaaqi lahaa wax yar markaan arko kulahaa. Iimaanka Allah walaashay, iimaanka Allah ku Allah reer Mudug jacayl baray. Dulqaadkii baa iga dhamaaday, waa sii baxayaa. Maasha Allah, isku waaro wada noola. Waayahay, barnaamijka mar mar kasii dambeeya waa sii kululaanayaa, xaajooyin badan baa soo socda. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaan idin wadaa nin jooga magaalada Widhwidh baa xarfaan marqaamaysa oo qayilaysa oo jawiga u saxan yahay oo kaamirada dul tegay. Meelaha "Don't try this at camera" baa la dhahaa, macnaha meelo aan kaamirada lala teginaa jirto. Odayga wax ku dhacay ila fiirsada marka.
Video baan ka dubaya. Halkan waa magaalada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Togdheer. Laadaradii ugu waaweynaa degmada Widhwidh oo saaka dhammaantood.
Muuqaalkaas markii dadka ay daawadeen, xariifkii kaamirada la qarqarayay, "Don't try this at camera", xariifkiyaa karbaasha mual meyd garaacaan ku dhahay, macnaha meyd garaaca ka dhacay. Commentii koowaad wuxuu leeyahay: "Waa ku taallaa wallaahi ah kula." Hadda ma yaala xariifkaas see weli waay xariifkaas caxdiisa waxaan kasii maqlayay xaafad shanaada caxdiis kasii maqlayay. Hoos ka sii oo toosa waa hoos ka sii Oo for real markhaatiga nool macnaha hoos ka sii kelmadaas been intii hore kaftan ahayd, hoos ka sii oo dhabaa timid. Faraka ciyaar futaka no kelmadaas hadda lama adeegsan karee. Kelmadaas 5 sano, 8 sano kor waa la adeegsan karay. La hadeer fat ma kelmadda hadda macquul ma hadeer adduunye hadda hadeer team lifti. Axad farfuud buu la dheerayaa ah alla maye cuuc. Waa u malaynaya xaalka kaamiradan meel kasta la dul istaagayo inay sidaa noqonayso la jandheh. Wallaahi dadka horta waa dhibsadeen kaamiradan albaab walba iyo daaqad walba iyo qol walba dhex taagan, dadka waa dhibsadeen wallahi. Hadda kadib sabana afka la iska gelinaa ilaahay diinta. Qaadka muhiimad gaara u leeyahay ayuu kaamirada dul istaagay, markaasuu caac ku leeyahay. Macnaha waa xaaladaas oo kale haddaa gasho waa maqsar lambardiyeeshaa la dhahaa, caac iyo cuuc iyo waxaas oo dhan abaalkiisa waaye kulahaa. Catoosilka shanlow is ilaali macnaha catoosin saas waay. Maqaayad la qadeynayo kaamirada dul taga halkaan waa doordoormeedi sabana afka lagaa geli yahay. Mise Soomaaliya oo si kale ilaaba loogu daatay waa soo socotaa, laakiinse marka hore Faarax lagu baasto iyo Farxiyo lagu qaado gartooda aan galo. Sawir bay soo heleen xarfaantii, nimankii rag ahaa sawir bay soo heleen. Waxay taagan yihiin noo wada dumarow, idinkaa bilaabay in aad lagu nagu caydaane, kuwaan madaab fargeytaa macnaha. Allahu akbar, wax badanaa Faarax luga baasto. Hadda kadib waa waaxid calaa waaxid, waa las ugaarsanaa dumarow, lugihiin haddaba mara ku dataan. Acuudu billaahi buu ku leeyahay, noocaasaa lagu baasto kuu soo qoraayo Facebook owna Allah kugu taal. Ilaban Pro Max wallaahi horta annaga waxaan Farxiyo Ilaban Pro Max magacaas waaba qaatay macnaha. Farxiyo Ilaban layn taagan aniga Faarax luga baasto ma ahaa Farxiyo Ilaban. Ha socoto kulaha hawsha ragow, yaa idinkaga fataxun waryaa horta kaalaya waryaa ragow, dagaal heer caalamiyan galla, xaaladda waa sii adkaata, hadda waa la is ugaarsanayaa. Abtiyaalow nimankiinaa samarka markii la gaara tarakootadan qaabka daran soo gashanayo hudheyda ah, abtiyaalow hay ceebeen. Wow, soo wada baxaya kulahaa Faarax lagu dhaymanaa laba beri idin dhahana, taasaa idinkaga darta miyaa? Xaggee Faarax lagu dhayman naga dhahday? Mananabee walaashay, mananabee habeenkii intaan seexayna ilaa iyo subaxii intaan soo kacnaba Faarax lagu baasta arkaynaa walaashay. Photoshop waayo kulahaa waxaan wixii lugihii Faarax lagu baastaa gabadha lagu dheji. Farxii ii laban ayagaa noo bilaabeene ha ka xaxaabiyaan. Soo laydinkama bedelin oo heshiis qaran ma dhicin Faarax lagu dhaymanow. Waraa magaca Faarax lagu dhayman igu soo heshiis maa dhacay? Aniga heshiiskaas ma ogeyne. Farxi hadda aniga haddaaba magacyo horle iyo Farxiyo ii laban iyo Farxiyo lagu qaada iyo adduun haddaama soo watay bis heshiis maa dhacay. Laa ilaaha illa waraa weji malihi ilaahu haddaan weji le. Farta ay taagayso kulaha iyo lugaha ay ku taagan tahay maba kala weynaba. Lugahan xal bay leeyihiine, idinka maxaa idin xala? Annaga haddii lugahaas xal loo keeno Farxiyo ii laban oo kale oo meel taagan ma waayeen. Annaga Instagram kale tegaynaa hal Farxiyo ii laban dhab waa taagan. Amuu Faarax yahay kulaha dhar gashan tan xaliyoma noo kartay. Gabadhaas indhashareer oo saaran ka war waa dadkii ehludiinka ahaa, shiiqyaashii gabdhihii shiiqyaasha saas noo weeraraya ka war. Xaliimooy xabadii aad mutiin kulahaa ileen lugahan dhudhuuban waa ka wada simana maya adeerow anaga heshiis la baryaayo ma jirto. Farxiyo ii laban ayadoo miiska wadahadalka ayadoo qanacsana imaanaysaa ka bax. Faarax lugabaasto iyo Farxiyo ii laban hawshaa noo socota.
Jidkiina mara chicho shilin maane chicho chanisle.
Dawana aan only Mrs Soomaaliya xaggee ku hartaa? Tartankii 32da kusoo gudubtay, kii 16kana kusoo gudubtay, kii sideedana waxaan ku waa taaganta. Hal tartan oo kale haddii guuleysato afartii joogtaa dhac final waaba qaadeo. Qoftaan markii soo laabatay taageerayaal Facebook ku leedahay kal ilaaba loola kaftamay. Sawiradii lasoo dhigay sawirkeeda ugu like badan uguna comment badan waa waree. Bal commentiyada lagula kaftamay idin la wadaago. Walaalay waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waa subaxey macnaha salaamu calaykum tii walaalay waa lagu soo diray, waana hari la'dahay, yaa ku soo diray ay taaganta. Tan ma quusata miyaa? Se u quusanay? War gabadhan tartan ay ku jirtaa, gabadhan gabadha koobka qaadaysa waay. Aniga haddaan sii sheegay war dhan dila, gabadhan waa guuleystaa, waa weli tartanka maa ku jirtaa? Tan ku xumee lagu codeynaa kulaha al Soomaali dhib badana. Maanta laga bilaabo codeynta ugu soo horeysa soo dhacdo ilaa iyo finalka aniga gabadhaana wataa, war dhan waa dilay.
Ku xumeynay sheegay, ku xumee hee saaxiib sawir, haddana mar kale aa ka dhacaysa wallahi. Qala astanba hadday soo taagan tahay kulaha meeshaas tartan kama jiro. Markii waalidka ay kugu duceeyaan kulaha dadkan hooyo iyo aabbi ilaha kaaga dhiga saasoo kale waay. Ilaahay ooda Soomaaliyeed aabbihi hooyo macnaha albaab kaa xirmaayo haba yaraatee ma jirtaan ku dhahay, waa soconay adiga intaas. Waa yahay barnaamijkii aragtida dadweynaha maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
Jaceylkan qabo jiijo, jidkiina mara jiijo.